Waqtigu lama dhalan qofne, wanaaji qalbigaaga oo waayaha adag iyo xilliga waynuhu.
Love you, babe. Thank you, hayade.
Of of of, Amaal qurux, Amaal qurux.
Babe.
Amaal sootaan ku dhalo ismeelkaas qurux badan.
Walbahaarale kuma call bay soo galay, call bay soo galay, call bay soo galay. Sorry, sorry, sorry. Weligaa i faraxsanow.
Babe, cod macaanida.
Waagii beryaba haddaana wejigaaga arag, waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaaliyey. Weligaa i faraxsanow.
Babe, cod macaanida, maasha Allah.
Adduun waagii beryaba amale haddaana i faraxsano walaalo, mar kasta insha Allah farxad waartaan Ilaahay.
Gabadhan Amaal Diamond ayaa la dhahaa. Baryahayna ka soo gudubnay gabadha waa ay xanuunsaneen. Weli maalin dhexdaas waxaa jirtay in la geeyey meelaha islamarkaan rehabka ah ee dadka lagu dhaqan celiyo. Haatan dib ay usoo laabatay TikTokii, ay habeenkasta live soo kartaa ayadoo murugo iyo sidoo kale dhibaato ka sheeganayso. Gabadhan dhibaatada ugu weyn ee qabto waxa weeyaan waxay dareentaa cabsi aada u weyn. Wax kasta waa ay ka cabsataa. Sababta marka ma garanaysaa? Sababta aan gabadhan muuqaalka aan usoo qaato waxa weeyaan waxaan rabaa inaan siiyo hal talo islamarkaana muhiim ah. Taladu sanadkan la siinayo waa la kala gataa, balse anigu mid free ah ayaan siinayaa maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed oo islamarkaan dhibano ah. Gabadhan waxay isweydiinaysaa maxay tahay waxyaalaha ay la xanuunsan tahay. Waxay isweydiinaysaa gabadhan maxay saaxadda uga baxday. Waxay isweydiinaysaa gabadhan maxaa sanadihii islamarkaan idinka soo gudbin loo waayay. Waxaan filayaa saaxiibo qurux badan oo haatan aan aaminsana inay daawanayaan in fikir noocaas ama su-aal noocaas isweydiinayaan. Gabadhan sababtay u maqnayd waxa weeyaan mise ay mar kasta murug u dareento, salaad ma tukato, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaqaad lama lahan, 90gana muusig ayay dhegaysataa. Haatan gabdha Soomaaliyeed ayaa iyadoo ilmeynayso lifekeeda soo qabsaday. Hees baa loo qaaday. Markii heesta loo qaaday waad arkayseen jawigeeda siduu isku bedelay. Marxaladii marka hore ay ku sugnood iyo tan haatan markii heesta loo qaaday ee gashay way kala bedelan tahay, oo waxaan dareemi karnaa in gabadhu heestii aada isku raacinaysay, in xitaa ay fadhin waaso, micnaha istaag inta ka kacday ay micnaha jilbooto islamarkaana ay dhaansigarinaysay. Waxyaalaha marka ugu badan ee haatan dhalinyarteena haysta waxa weeyaan number one inay daroogo isticmaalaan. Oo haddii aynu eegno gabdhaha islamarkaana had iyo jeer iyo wiilasha dhibaatada ka sheekeynayaan, waxa ugu badan isticmaalaan waa balwad. Tusaale, waxaa jirta wiil yidhahda Maxamed iyo sidoo kale gabadh yidhahdo Khadiija. Waa laba qof oo islamarkaana isqabaan. Waxay waqti xaadir ku sugan yihiin caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Labadaa qof habeen kasta murugay ka sheekeeyaan, habeen kasta wax anshaxuma ay ka sheegaan. Sababta ma garanaysaan? Waxay isticmaalaan daroogooyinka noocooda kala duwan. Qamray cabayaan, shishad bay dhuuqayaan, xayiish bay cabayaan, sigaar bay dhuuqayaan, qaad bay cuni, wax kastay samaynayaan. Maxaa dhacaysaa marka? In maskax xanuun u imaado, in stress u imaado, in murugo imaato, because waqtigii salaada la tukanayay oo dhibaatay ka sheekeynaya. Haddii cibaadaysan lahaayeen oo ay tukan lahaayeen oo muusig iska daan lahaayeen, waxyaalaha qaar maysa samayn lahayn. Hadda marka gabadhan the same thing, arrintaasoo kale ayaa haysataa. Amaal marka waxa keli maanta aad ku daayi karto waxa weeyaan waa inaa Allihii adiga ka oortay inaa u laabataa. Haddaadan salaada iyo isku fiicnayn, salaad tuko. Dhalinyarta Soomaaliyeed micnaha celebrityga ah markasta dhibaatay ka sheekeeyaan, waana la caayaa, waana la dulmiyaa, iyo waxaan loo joogin bay ka kacaan. Sababta ma garanaysaan? Salaada ma tukadaan. Waqtigii salaada ay tukan lahayn waxay samaynayaan duurkii aadayaan, party to party outing baa la aadayaa, muuqaal baa la iska duubayaa, wiilkii gabar kaloo ajnabi ku neekinaya, gabadha wiil bay ku neekinaysaa, waa la neekinayaa, cawrada lama asurnayo, dhar khafif bay dumarka soo xirnayaan. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan maalin dhexdaasaa banaanka u baxay, waxaan arkay gabar Soomaaliyeed dhar khafiif ayaa wata, way qaawan tahay, lugaheeda waa la arkayaa, dhar khafiif bay wataa, way soo labisatay, micnaha baryay soo gashatay, Dhar khafiif ay soo xiratay, tusbaxay wadataa, oo tusbaxan maba asturnide, tusbaxan intuu socdaa yaa wax ka aqbalayo? Ilaahay wax kasoo awoodaa, laakiinse cidda wax ka aqbalaysa yaa waaye? Waxaa la rabaa in micnaha dee aad istakfirsato wax muhiim ah, laakiin waa in nidaamka sida saxda inaa usoo martaa weeyaan. Gabadh Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi is astura dumaro. Ilaahay subxana wataala wuxuu ku yidhi is astur. Marka is asturto, Alla weyne aad raali geliso, markaas ayaa wax kasta aad ku duceyso laga aqbalaya. Laakiin intaan ka baxayaa, townkan aadayaa, waan soo kala kicinayaa, muuqaal soo dubaya, waan soo neekinayaa, waan soo laabanayaa, muuqaalada maanta laga soo dubaya baan guriga ku dhiitay gareysanayaa. Casar baa la gaarayaa, maqrib baa la gaarayaa, cishaa la gaarayaa, salaad subax shan salaadood ku dhaaftay. Hay, sidee baa harta inaad guul ku gaarto? Marka dadka Soomaaliyeed sidee baa harta inay ku waxaa rabtaa muuqaal kasta oo aad soo gelisay in lagu ammaano, la yidhaha good job, shaqo fiicanaa qabatay? Sidee lagu dhahayaa? Because Allihii ku abuurtay ilaaqada lahayn. Gabadhan iyo kuwo tiro badan marka oo jiraan, tan kelix maaha, kuwo badan baa jiraa. Dhammaantood waxay u baahan yihiin waxa la yidhahda guidance and counseling in la siiyo. Waxay u baahan yihiin advice in la siiyo, waana ay u baahan yihiin. Waanada la siinaya maxay tahay marka? Waa in loo sheegaa waxyaalaha ay ku jiraan keenaya cabsida inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo ilaaqaad la lahayn. Ilaahay adigu ku abuurta marka ilaaqaad la lahaynna dhibaata kasta way dhacaysaa. Ilaahay micnaha wuxuu yidhi gaalada waxaa mar kasta micnaha dee aan ku abuuranaa gaajo iyo welwel baan ku abuuraynaa. Haddaa micnaha gaajo aad ka cabsanayso, haddaa micnaha cabsi kale ay ku hayso, Ilaahay u laaweysayso, Qur'aanka aqriso. Meesha music tusaale qofbaa micnaha sibuu noqonayaa oo yara caajisaa, mogtahay? Wuxuu leeyahay camal alaabaha gaalada kaleeto sinaa la iska dhahayaa, waxaa la samaynayaa music baa la daaranayaa. Ilaahay subxaana watacaala kaala weysayso kuma soo dhacayso, oo Ilaahay ku raali geli kuma soo dhacayso. Hadda marka gabdhahan way fahmeyn gabadhan halka laga hayay fahmeyn, waxay u daaran hees camal, waxay ogtay inay heesta ku yara qaboweyso, inay heesta ku qaboweyso bay aaminsan tahay. Bal ka waran waxaas? Soo wax runtii aad u xun maahan? Cawradeeda ma asturanayso. Dadka marka runta ma u sheegtaan? Runta markii gabadha aad micnaha life ku jirto, kuwiina soo qabsan maa runta u sheegtaan? Micnaha maxaa runta idiin diiday? Maxaa lahay balliqa risaala walow kaana aaya. Inaa waxaa la rabaa gabadhan waxay rabto micnaha inaa u sheegtaan oo micnaha aawaanisaan. Meesha laga jiro iyo xanuunka haysta waa garan kartaan. Qofka aqli saaxiib wuu garami karaa. Short sighters lama hela dadka aragtida gaban, laakiin qofka aqli saaxiiba wuu dareemi karaa gabadha meesha laga haysto, wuu dareemi karaa, because dhaqanka ay leedahay iyo waxyaalaha ay soo gudbiso iyo waxyaalaha ay ka sheekayso wax la fahmi karo. Marka waxaan ku leeyahay, aniga markaan sidaa ku waaniyo, hadalkii aad ku adag yahay, aadan micnaha mudnayn inaan saa kula hadlo. Waan og yahay inaan intaa mudnayn, laakiin adaa ayaa wax kuu sheegaa. Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Waa tan keliya micnaha ku anficaysa weeyaan inaad sidaas samayso. Amaali aad u fiican tahay. Muuqaalkana saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo boqotaan, kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aanu joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.